Miyaha isimada Soomaaliyeed baan ahaa, derajadaasna weli ma dhigina, waan hayaa. Maxaa keenay?
2025-ka caqli ka xorow lagu jiraa.
Maya, maxaa keenay 13 sano ka hor ku meelgaarnimo wax duruufo iyo shir guddoomiye isima lagaaga dhigay? Waxa keenay maanta in halkaas kelmadaas ay timaado ayaan rabaa inaan ogaado, just inaan ogaado.
Ma shir guddoon ahaan soo looma dooran intii shirku socdo keliya, soo maahayn shir guddoon ahaan?
Ah, shirki.
Maya, wixii baan rabaa, fiiri, khudbadii baynu rabaa inagu waxbaynu falanqaynaynaa.
May, waa ogahay khudbadda u imaanaynahay. Markaa titleka la bixinaya wuxuu ahaa shir guddoonkii waqtigaas odayaashii Soomaaliyeed ee meesha isu yimid, soo ma?
Waa 2002 alifkii.
Waa loo doortay ilaa iyo waqtigii loo doortay ilaa iyo iminka isagaa ismada Soomaaliyeed guddoomiye u ah.
Inaadeer, bal sug horta, waxbaan inaadeer, bal sug horta.
Meel uu ku dhigay
Ilaan wuxuu waa falanqo.
Gabdhaha u daa, gabdhaha u daa.
Inaadeer, wuxuu waa falanqo, wuxuu waa falanqa, ina suga. Waxa weeyaan guddoomiyaha guddiga, guddoomiyaha isimada Soomaaliyeed, guddoomiye shir guddoomin waqtigaa tu alifkii 13 sano ka hor bay ahayd.
Waa waagii dastuurka la ansixinay, soo maa?
Waa waagaa 13 sano ka hog shir guddoomiye. Haddii lagu yidhaahdo hadda shir guddoomiyaha aynu shirno oo la yidhaahdo bilmatal UK waa shir guddoomiyaha shirkeena maanta, dee weligaa shir guddoomiye ahaan maysid xaaladaas markaynu ka baxno adigu waa ilaahay
Guddoomiyaha ismada Soomaaliyeed ba.
Titleka waa iska sheegtaay saare, titleka waa iska caadi. Adba haddii wasiir lagaa dhiga, caqliga xore, waxaa oran lahaa 5 sano kahor wasiirka maaliyadda ahaan jiray.
Maya, ahaan jiray ma ahana, weli waa hayaa xilkaa, ma gudbin baa la yidhi. Maxaa ku helay?
Waa title meelaan ku wareejiyey xilkaas.
In adeer, title ma aha dee.
Waa title.
Maanta maxaa keenay? Title ma ahane.
Miyaad ka xun tahay adigu?
Maya, hal tusaalaa idin siinaa, garaad.
In adeer fiiri.
Miyaad ka xun tahay in adeer?
Hadda Waqooyi Bari, fiiri, Waqooyi Bari ergadeydii markii la xareynayay waxay doorteen shir guddoon. Waa ergadii ah hoolka ergadaas shir guddoonkoodii titlekii ma guddooyin baarlamaan noqday?
Tani siyaasadday ahayd oo marka shirkaa lagu kala tagaa u dambaysa, laakiin tani waa dhaqan.
Maya, Ergey ahayd.
In adeer.
Soomaaliyeed garaadkani.
Ergey ahayd, ergo.
Sheegaya shirguddoon ma ahayne, guddiga dhaqanka Soomaaliyeed buu ahaa, cid ka qaadayna ma jirto.
Wareedhe, qof yow horta iska aama. Dadku jaahiliin hadday yihiin, war juhalo yahay, ummad juhala ah. Inaadeer fiiri, Waxna waa maya, inaadeer, waxna waa sharci, waa dastuur.
Dadka oo caay. Adigu fekerkaad qabto qofkan kugu raacsanayn miyaad caay? Waa fekerkiisa.
Maya, inaadeer, caayi maaye. Fiiri, guddoomiyaa lagu yidhi, waa shir guddoomiye, guddoomi shir.
Haye, inaadeer, ninkan waa fekerkiisa.
Shirkiina wuu dhammaaday, 12 sano ka hor buu dhammaaday. Taytalkan aad maanta qaadanayso yaad ku xumaynaysa, yaad ku
Waaye, su-aalaan ku weydiiyo.
He.
Boqorka Daarood goormaa Daarood intuu isu yimi boqorada?
Inaadeer, Daarood wuxuu isu yimid oo boqoraday maalintii ninkan lagu caano shubayey, taytalkii loogu caano shubay ee boqor Daarood weeye layidhi loogu caano shubay. Adiga ayaa caano shubkii ka qayb galay oo ku shubay caanaha.
Anigu dee aan ku caanashuwe boqor Daarood ugu caanashuwe, boqor Majeerteen buu ahaa.
Ma no boqor, waryaa, hadda ma keena kilibka boqor Daarood baad ugu caano shubtay.
Goormaa Daarood Nagayso caqliga, goormaa inta Daarood isu yimi?
Waryaa islaama dee
Horta dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
Ma kala qabta dee.
Inaadeer yeenaan iswaale. Goormaa Daarood intuu
Gala dagaalkow.
Inaad ugu cali hana waalin.
Horta Hadalka iga soo dhamaada dee. Horta hadalka iga soo dhamaado, hadalka iga soo dhamaado, iga soo dhamaado.
Maya, hana waalin. Haddii ugu cali. Laa xawla walaa quwata illa
Goormaa inta Daarood isu yimi oo shiray oo falanqeeyey oo shir isugu yimi oo allabari dhigtay oo laysu yimi oo dhaqankii Daarood isu yimi, Mareexaandhe, Ugaadheendhe, Dhulbahantedhe, Warsangelidhe, goormaa
War Majeerteenu soo qabsada, maxaaban dad Majeerteenu soo qabsada.
Yimi.
Ade inaadeer afhayeenba anigu soo saas maaha.
Isu yimi Day intuu isu yimi.
Boqor maaha, soo maaha boqor Buur Madow, boqor Daarood maaha, soo maaha.
Caqliga adaa ku
Damee wax
Inaadeer, bal isuga, Majeerteenu soo qabsada, iyagaa inoo sheegaya.
Dee adaaba ka saxsan bade
Iyagaaba inoo sheegaya, soo qabsada Majeerteeno.
Dee ninkan caddayn ma hayo, adaa ka saxsan videogii baa.
Maya, inaadeer, ani saxnimadayda iyo qaladnimadayda iskaba ilowba, Majeerteenu soo qabsada.
Mawduuc ayaa lagaa duwin de horta, mawduuc maxaa u duudaa?
Ha, may duwi maayo wallah.
Boqor Burhaan boqor inuu yahay in kale anaga waxba nagama gelin, ciduu boqor yahay buu yahay, inaad naga daa.
Ku soco inaade ku soco.
Garaad guud baynu leenahay, boqor guud baynu nin walba isagaa darajadiisa ku magacaabay.
Maxaad garaadka Guddoomiyaha dhaqanka Soomaaliyeed sheegtay haddaa ka rabtaan u haysataa.
Maya, ma haysa, maya, ma haysa, anigu taa ma haysta, anigu cidaan haysta ma jirto
Anaa inii sheegaya, isagoo wax yar.
Inaad
Cidaan haysta
Waxaa jira
naga soo dhab inaad kormeero halkaa ii fadhi, halkaa su-aasha anaan ku weydiinaya, halkaa ii fadhi. Ma jeerteenoo Soo qabsada, sooba qabsada.
Waqti mahaya.
Ma jeerteeno, anu cidna uma hadlayo, cidna aabbahay ma dhalin.
Majeerteen waa anige.
Haa, muudgal haddaba keligaa lama rabe, waa lagu badan yahay meesha dad kalaa lagu Ya.
Majeerteenkaa raadinaysid waa ayo? Majeerteen kale miyaa raadinaysaa? Anaaba joogay.
Haa, rag kale aan raadinayaa. Muud ii gal inaadeer.
Kormeero, wax yar Gabadhii waxay tiri caqliga waxay tiri shirkii Boqor Burhaan lagu doortay.
Inaadeer horta Macallin oo yaa tahay, macallin oo yaa tahay, quruxdaydiyo.
Anuu nimankaa sheegaysaan raadinaysa majeerteenkaasaan ahay, fiiri.
Waayahay, labadiinaba haddaba quruxdayda waa idin siinayaa. Mayd muuga ii gala, muudka ii yara gala, howl yar baa qabanaya inaad raalli ahaada. Waa idin siinayaa arrintaa boqorka, wallaahi waan u soo noqonaya si wanaagsan oo waafiyaan ugu soo noqonaya.
Haye.
Ku socona gabadha la yidhaahdo
Adigu hadalka waxaa kusoo gabagabeynaya meeshii caqliga ka xore wey lagu talagalay in lagu shubo, dad isku caraysan baa tegey, ninba nin kale u duur xulayo, mid Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud u duur xulayo, mid Cismaan Maxamuud Ciise Maxamuud u duur xulayo, dad isku wada caraysan, dad qalbiga iska wada neceb oo hebel meega muxuu oran doonaa. Meeshii ninkii odaygii Leelkase maskiinka ahaa loogu talagalay, ninba nin buu ugu tuubaraacay. Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud diidan, Cismaan Maxamuud Ciise Maxamuud diidan, madaxweyneyaal isdiidan, Warsangeli laabta qalloocinayo dhinacna eegaynin, balaayoo dhan meesha waa la isugu tegay. Markii golahaasi midda kale golo dhaqan maba noqonayaba, ninkaas siyaasi buu noqonaya. Golahu wuxuu noqday golo siyaasi oo 40kii daqiiqa u dambeeyay isku bedelay. Waxa kaloo iiga daran reerkii Dhulbaanto is ciirsanaya meegii loo dhiibay oo ninba mar hadlay. Cismaan Maxamuud is ciirsanay, Hawiyaaba intay isku soo dhex tuureen caqli ku xiran waxay dheheen mataqaanaa Galmudug waaye meesha Galmudug waaye. Waxaa fiicnaan lahayd madaxweynihii oo Galmudug waa maqan yahay, cid kaloo xirka soo xidha shirka meesha caqliga ka xora wey sidii odaygii loo wada meeshii golo siyaasadeed. Mar saacad waxay noqotay Puntland, saacad waxay noqotay Galdogob, saacad waxay noqotay Galmudug. Meeshiiba siyaasad bay isu bedeshay. Waxaa dad iswada diidan baa yimi oo ninba ninkii kala diidan yahay. Annaga si gaara saddex nin baaba khudbad kale, mid kale waa la soo boodayba kii jaacas yahay. Dadka is haya, dadka is haya, maxaa kaa galay adigu? United Nation baa tahay. Dadka is haya in la heshiisiiyo wey, maxaa kaa galay? Dadkuna isku diinba maa, qaar waa Galmudug, qaar Galdogob, waxay rabaan dowlad kale inay la baxaan, kuwan Majeertaanku Puntland hoosta kaga jiraan. Meeshan dadka degay waa 100 dowladood baa ka jirtaba. Markaa waxaa oran lahaa odayaasha Dhulbahante markay meel tegayaan waxay ku hadlayaan hal qof ha qoro, hal qofna ha yidhahdo waa soo dhigay caqliga.
Waayahay, halkaas markaad ii dhigto su-aasha meesha taalla waa oo nimankan ma jeerteen weydiinaya, waa laba su-aalood. Su-aasha koowaad oo ah oo meesha taallaa waxay tahay: Boqor Burhaan ma Boqor Cismaan Maxamuuda, ma Boqor Majeerteena, ma Boqor BMJya, ma Boqor Hartiya, ma Boqor Daarooda? Horta taytalkiisu waa maxay? Yaase shiray oo isaga taytalkaa siiyey? Waa su-aal halkaa taalla. Su-aasha labaad, Galdogob ma Galmudug baa mise waa Puntland? Ilaan labada hadalba waa kasoo yeedhay, inkastoo jeclaan lahaa Leelkase inuu halkaa ii yimaado.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta anaa raba inaan ku horeeyo. Horseedaba Daaroodka mucaaradka waxay yidhaahdaan, wax yar suga, wax yar suga, raalli ahaada.
Maya, fiiri, Daaroodka mucaaradka ama su-aal baan ku weydiiyey. Boqor Buur Madow xilka uu hayo yuu u hayaa?
Ninkii khad baa usoo galay, ninkii khad baa usoo
Boqor Burhaan, Boqor Burhaan.
Boqor Burhaan yuu ahaa? Boqor Burhaan.
Caqliga ku xiran Boqor Burhaan.
Dagaalkii waa kula fogaaday.
Muxuu ahaa horta? Waxaan idhi
Ha, dhib male, dhib male.
Boqor Buur Madow miyaan idhi horta?
Fiiri inaad
Muxuu ahaa waxaan? Waa maxay cod boqorka waxay?
Inaa lilah, waxbaa nagu dhacay, waa nala qasbaya.
Meesha ula aaday ka caraysintaa no Daarood iyo wuxuu ku bilaaba hawl kale.
Kaar baa dhacday, kaar baa dhacday.
Fiiri, waa ka dhacay.
Haa, war ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Raalli ahaada.
Ku soco.
Waa maagis, waa meeg caadiya weeye caqligu waxay
Haa, raalli ahaada.
Dhib male, tartiib bay noo sugu dejinayaan.
Walaal, sug wax yar horta.
Haye.
Horta Daaroodka mucaaradka waxay yidhaahdaan waa boqor Kablalax. Kablalaxa mucaaradkaana waxay yidhaahdaan waa boqor Harti.
Hartiga mucaaradkaana waxay yidhahdaan waa boqor Majeerteen. Majeerteenka mucaaradkaana waxay yidhahdaan waa boqor Cismaan Maxamuud. Cismaan Maxamuudka mucaaradkaana waxay yidhahdaan waa boqor Bahdir. Laakiin sida xaqiiqada ah waa boqor Daarood.
Yaa ka dhigtay?
Dee Daarood meel uu joogayba soo iskuguba imaanoo boqorka wel horta taariikhiyan soo boqor Daarood boqor keli boqor kale muu lahaa?
Annagu boqor baanu leenahay.
Waayo?
Dee boqor baanu leenahay annagu. Boqorkayga ma taqaanid?
Fiiri walaale, fiiri. Saldanadda Daaroodku way kala sarreysaa. Boqorka waxaa ku xiga suldaanka.
No, been baad sheegtay.
Suldaankana garaadkaa ku xiga.
No, been baad sheegtay, been baad sheegtay. Sandalada Daarood Ismaaciil, suldaanka Warsangeli ayaa ugu facweyn. Garaadka Dhulbahantaa ku xiga, idinkaa ka hooseeya. Waa saasay u socotaa. Intaasoo dhanna waxaan u malaynayaa in uu ugaaska uu ogaadeen uu isaga naftigiisu, isaga iyo Warsangeliga iyo ugaaskaas, ninka ugaaska ah kan sarreeya ma garan karayo, laakiin in adeer no way.
Qalbiga Wax yar halkaa ma kugu
Waa kala waxaas waa kala shaqo. Ugaaska, boqorka, garaadku, suldaanku waa kala shaqo, waa masab kala duwan weeye.
halkaa wax yar ma
Caqliga ka xoroobay. Boqorka, boqor waa jiray lagu caana shubay oo Kismaayo lagu caana shubay, waana boqorkii Gebiyow 1994-tii. Boqorkii Daarood buu ahaa. Marka kaasaa boqor loo yaqaanay. Marka boqor Burhaan dee anuu goor uu noqday ma garanayo. Boqor kiin goor baa ka horreeyay ma.
Wareedhe, wax yar halka aan idinka idhaahdo. Horta abtirsiimada marka la eego faca, waxaa ugu abtirsiimo dheer Garaad Jaamac, waa 24.
Wareedhe.
Sagaal iyo
Inaadeero dhegeyso. Warsangeliba war niyo horta facaa iska celi miya? Ma meeshu ma markaba facaa iska celi baa mise been baanu sheegnaa?
Qofku haddii wuxuu aad doonaysa aad odhan
Doonaysa maahane, xaqiiqa fact. Wara halow, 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 anigu xaqiiqadaan ku noolahay. Anigu delusion ma qabo.
Dee ma been baa sheegaya?
Anigu facaa iska celi meesha uma fadhiyo.
Odhanin dee been baa
Anigu been uma fadhiyo. Haywaalina aniga.
Hay odhanin been baa sheegaysaa.
In adeer, Dhulbahantaha Warsangeli baa sandalada ay hoos tegi jireen.
Horta listen to me, waxa meesha aan ka soo
Warsangeliga in adeer Dhulbahantaha iyo Majeerteenkuba Warsangeli bay hoos tegi jireen berigii hore.
Meesha aan ka imaanayo, bal horta sugo, be patient, horta dhegeyso oo dadka waa la dhegeystaa. Marka ugu horeysa, saldanad marka la yidhaahdo Hartiyeed, waxaa ugu horeysay saldanadda Warsangeliga 1200 markay ahayd, qarnigii 12aad baana la aasaasay, waata Warsangeliga. Okay, haddaba xidhiidh may ahayne, way kala googo'aysa, markaa iskuma xigxigto marka la eego.
In adeer, taariikhda iska daaya. Boqorkan yaa doortay?
Boqor Gabi eeg. Caqli ku xorowey.
Oh, okay.
Aniga ku warramaya sugi.
Oh, okay.
Madaxa dhan ba ay xanuunaya, Ilaah baan ku dhaartay, madaxa xanuunaya.
Boqorkii ugu horreeya Daarood anigaa kuu sheegaya haddana, isagoo codfiidoo ku daaraya. Dhegeyso.
Hadalka haddaba haddaydin sugaynin waa idiin soo
Dee boqor maba garanaysid boqorkii ugu horreeyay ee lagu caano shubo.
waa idiin soo celiyey. Haddaba dee waa maca salaama, raalli ahaada oo khalad baa
Haya, bal muurka gal. Caqliga ku xorowey. Boqor Burhaan waxa ka hor boqorkii ugu horreeyey ee Daarood ee lagu caano shubo 94-tii Kismaayo Gabyow ahaa.
Marka waa taariikh Gabyow ka bilaabatay.
Ha, Gabyow baa kaga horreeyay boqorka Daarood. Gabyow waa carwa cagda igula murantaa. Kismaayaa lagu caano shubay 94-tii, boqorka Daarood buu ahaa. Wakaa dadkao dhan ha soo qorayaan, boqorkii ugu horreeyay ee Daarood ee magaca Daarood isticmaala 94-tii lagu caano shubo magaalada Kismaayo, Gabyow buu ahaa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan idin fiiri.
Maxaa qaldan?
Waxna gabadhaas caqliga siday u hadlayso weye, waxay rabtaa wax caqliga saliimka aqbali karo. Okay, Garaad Saleebaan hadal buu ka yiri shirkii Qardhood.
Miya iskuulle ma aadaan, taariikh ma aadaan miya? 94-tii ay ahayd.
Fiir inaadeer, wax yar sug. Shirkii Qardhood Garaad Saleebaan hadal buu ka yiri, isagaana isimadii meesha yimi ugu fac weynaa, ma fahantay? Hadalkii YouTube ku jira waa duuban yahay uu yiri.
Garaad Saleebaan buu ahaa.
Maantana wixii dad
Garaad Saleebaan buu ahaa.
Haa, Garaad Saleebaan hadal qiimale buu meeshii ka yiri. Maanta dadkii meesha isugu yimi yaa ku hadlay magaca boqorka Daarood? Nin waliba magaciisa iyo magaca tolkiisu ku hadlayay. Ninkani hadduusan haysan.
Taytalkaas raggii meesha joogay baa inkiri lahaa, waxay dhihi lahaayeen niyow annaga nooma tihid. Laakiin innagu haddaynu halkan qol isku soo xirno oo waxaan doonno waa sheegi karnaa. Nin walbo meesha
Wareedhe sheegi karnaa maahane, ninkani boqor buu fiiri inaadeer, waxaanba la isugu qabsanayn baan kuu sheegayaa inaadeer, kelmadda isi waxaan la isugu qabsanayn baan kuu sheegayaa.
Doonuu sheegan karaa. Waxaan u baahanahay
Boqor Burhaan halkaasuu yimid, wuxuu yidhi boqor Daarood baanahay. Khamiis intuu soo qaatay iyo Cigaal oo sida Sacuudiga u soo labistay buu yidhi boqor baanahay. Saraaxatanna markay tahay ha boqor uu xukumo oo maanta amar intuu siiyo reer Daarooda, inta amar uu siiyo amarkiisa qaadanayaa ma jirto. Waa waxa weeyaan magac uu iska wato oo inaadeer muudgal dee inaadeer muudgal Runta runtu rag kama nixisay, muudgal.
Laakiin dee saldanaduhu walaaley waa ceremonial. Ha.
Isaga taytalkan aabihiis waa Sandala Ciise Maxamuud weeyaan. Boqortooyada waa boqortooye Ciise Maxamuud weeye, Cismaan Maxamuud miyaa la yidhaha? Cismaan Maxamuud weeyaan. Boqortooyadu awoogii iyo aabihii ka dhaxlay buuna isugu caano shubay. Dabadeedna xoogaa kor buu u qaado, wuxuu yidhi boqor Daarood baan ahay. Boqor Daarood oo maanta amarku isiiya aniga boqor Burhaan dee qaadan maayo, fardhaxaa u taagaya. Dhulbahantana amar uu bixiyo qaadan maayo, Mareexaan amar uu bixiyo qaadan maayaan, Leelkasa amar uu cid amar ka qaadanaysa Dani baa ka qaadan waayey oo Cismaan Maxamuud la ah buu amar siin waayo, amar ka qaadan waayey. Cid ka fogina amar ka qaadan mayso. Taytalkan waa la xambaarsanaan karaa, laakiin wax ma tari karayaa oo awooddaas maya ma aha. Maxaa soo hadhay? Garaad Jaamac baa isagana fog soo yidhioo wuxuu yidhi guddoomiyaha isimada Soomaaliyeed baan ahay. Isagu Daarood buu sheegtay, kani Dir iyo Daarood iyo Hawiyuba afka ka soo goostay. Waalidii meesha ka dhaxday baanu caawa kaaga sheekaynaynaaye, adiguna boqor Burhaan oo khamiiskiisa qaadi waayey baad nala hoos cararaysaa oo marba kilinkil gelinaya baad cambuurkiisa yar u wato baad rabtaa inaad nala hor cararto. Guddoomiyaha isimada Soomaaliyeed jareer kama tegin oo jileec kama tegin oo may iyo maxaa tiri kama tegin oo Dir iyo Daarood kama tegin ayuu yidhi guddoomiyahooda. Yuu u dan lahaa? Boqornimadaa uu sheegayo ayuu diidanaa. Maxaa u diidi waya? Soo kan la diidayba, sawtan laga jeexjeexayba, sawtan liinta looga tuujiyeyba. Walaal, maxaa kale? Miyaadan qof caadi ahayn? Garaadku markuu leeyahay
Wax maba dhegeysanba. Macallinku maba dhegeysana umalayna. War macallin, adaan kuu doodayna hadda waxaan lahayn ninku ma shirgudoon buu ahay mase guddoomiye aan dhicin?
Annagiiba Haddii adigii baanu kuu doodaynaa, dulmanaa baanu kuu doodaynaa, daalac baad noo raacday haddana.
Horta wayna kala aqoon Guddoomiye fiiri, Guddoomiye iyo boqor ma kala taqaaneen?
Adeer, boqornimadaas weeye. Fiiri, markuu yidhaahdo nin anaa boqora, anaa guddoomiye kuu ah.
Maya, guddoomiye iyo boqor boqor waa wax qur-aanka ku yaal.
Maya, horta fiiriya.
Waraadha qur-aankaaga maahane niyow.
Horta mid baad isku qaldaysaan, mid baad qaldaysaan. Horta taytaladan ay wataan waa taytalo lagu ixtiraamay ee ceremonial ah. Meeshani dowlado ay ka taliyaan ma leh. Magaca boqorku waa boqor. Suldaan haddaad aragtid, suldaanku waa ra'iisul wasaare.
Oo anigu boqor baan leeyahay. Boqorka marka boqorkayga anigu boqor baan leeyahay, soo moogid?
Magaca hadda suldaan
Boqorka Hayaag, fiiri, qabiilka Hayaag la yidhaahdo ee Dhulbahanta boqor buu leeyahay, soo moogid?
adduunku boqortooyada wuxuu isticmaalaa hadda Suldaan Qaabuus wuxuu ahaa suldaankii dhona ee Cumaan buu ahaa, intaasana ka talinayay. Magacan berigii hore wuxuu noo ahaan jiray dowlado. Boqorku wuxuu ahaa boqorka dowlad, ciidan buu haystay, lacag buu haystay, dal buu maaragtay maamulayey. Ra'iisul wasaaraha kale ayuu ahaa. Magacyadan maanta ay raggani ay wataan waa magacyadii boqortooyooyinkii hore ee asalka ah ee soo jireenka ah hadda lagu ixtiraamo.
Waa magacii aabo awoowayaashooday wataan.
Laakiin cid u dhiibatay, cid u dhiibatay hadda dowlad ay maamulaan ma leh. Waa ixtiraam iyo magac iyo qaabkan beelaha ee maaragtay nabadaynta iyo waxa inay u isticmaalaan. Laakiin maanta boqorkan amaro intuu bixiyo yidhaahda Daaroodo gala dagaalka ma oran karo.
Marka muxuu boqor ku yahay waayahay?
Wuxuu boqor ku yahay waa title ixtiraam, waa title nabadayn, waa
Yo, kormeero waa kaa shakiyay, kaa shakiyay.
Yuu nabadaynayaa?
title beelaha in laisku keeno.
Yuu nabadaynayaa?
Ha.
Ciddii diidda maanta inuu nabadeeyo ma
Kormeero
Waa title oo soo jireen ah oo
ma nabadayn karaa?
Hadduu yidhaahdo maanta
Yuu soo jiray?
maaragtay uu soo dhaxlay
Yuu soo jiray? De idinka
kormeer soo dila, wallahi waa lagu soo dilaa billahi
oo boqolaal sano iyo kumanaan sano soo jiray.
Walaal, fiiri, soo jireen ma aha oo dee anigu boqor maan ahayn, anigu garaadaan ahaa.
Dagaal ma geli karo.
Garaade iyo boqorro iyo suldaano iyo amiiraanu leenahay, moogta? Amiiraanu leenahay, suldaamaanu leenahay, boqoraanu leenahay, garaadaanu leenahay. Marka adigu soo jireenkani iyo aad sheegaysaa aniga dhinacayga kama jiro. Fiiri inaad
Ina adeeray, ina adeer, markuu Laascaano joogay oo Siciid Cabdulaahi Deni soo ka soo tegey, boqorow boqorow suudinkii lahaa.
War annagu boqorka iyaga hayaagba boqor baan idhahaa. Boqor waa magac lala baxo, waa boqorkaagii. Boqor waa la odhanaya. Waayo waa adiga boqorkaagii.
Ninkaan le ninkaan le cid ma soo dili karo.
Maxaa ku helay aniga garaad Jaamac markuu yimaado ama garaad feeri waryaa dhegeyso.
Diinta wararku kacbaan ku dhaartay boqor Burhaan hadduu yidhaahdo boqor dhaba wey ninkaan.
Labadayda garaadadaydu, war haadha dhegeyso, ha iswaalin macallino. Garaadadaydu markay kuu yimaadaan, garaad garaad ma tidhaahdaan? Taytalka ma aday garaad ku yihiin? Dee kuma ahana anay garaad ii yihiin.
Garaad waa Wasiir oo kale, garaad waa wasiir oo ninkaasaa kuu sheegay.
Wasiir ma ahan wasiir. Waryaa ha dhegeyso.
Ha suldaanku waa ra'iisul wasaare.
Majeerteeno dhegeysta. War haadhe war ma aha in adeer boqorku adigu kuu yahay majeerteenoo dhan baanu ahayn.
Boqorku waa kinka qur-aanku yu'tilaahu lmulka man yashaa Horta qur-aanka ma taqaano, qur-aanka wax ma ka taqaani. Yu'tilaahu lmulka man yashaa.
Waxaana isma fahmaysaan war isma fahmaysaan.
War haadhe, qur'aan lahayna muud iska gal, qur'aan waxba kama wada qofka dhaadhaanka ah.
Caqliga Macalinka isma fahmaysaan. Caqliga waxay ku leedahay boqor waa yahay.
Waaba dhaadhaanba ninku qur-aanka ma fahmin. Qur-aanka boqor Burhaan baa qur-aanka ku yaalo, aayadda ku yaala boqor Burhaan.
Boqor Burhaan waa nin sharaf leh, waa boqorkii guud, boqor waa yahay. Laakiin waxay ku Laakiin caqliga ka xore waxay leedahay boqor guud oo cid ka amar qaato, dad oo dhan ka amar qaata ma ahan bay leedahay.
Horniyo muud iska gala dad yahow.
Wana isfahantaan.
Ma jiro.
Laakiin inuu boqor yahay oo boqorka Cismaan Maxamuud yahay oo lagu shafo oo lagu ixtiraamo way may Diidana, laakiin boqor guud oo dad ka amar qaato oo daarooda maaha bay ku leedahay.
Cid u diidaysaa ma jirto, cid u diidaysaa ma jirto.
Intaa waa ina isla fahantaan.
Maya, Amarka aad sugaysid muxuu yahay marka? Amar noocee ah?
In adeer shalay fiiri anagu wareniyo dhegeysta.
Ma shir ha layskugu yimaado hadduu yidhaahdo caaway, ma cid baa diidaysa?
In adeer, annagu waxaanu falanqaynaynay wixii shalay ka dhacay Goldogo baanu falanqaynaynaa. Allah yardaa calaykum. Meesha nin baa soo fadhiistay, boqor buu sheegtay. Nin kalaa ka daba yimid oo guddoomiyaha isimada Soomaaliyeed buu sheegtay. Waa la iska jeexjeexay. Ha labadaa arrimood way isku socdeen, ninba nin buu u tuubaraacayay. Labadaa nini inay colaadi ka dhaxayso baa halkaa taalla.